Maxaa keenay keligay inaan noqde waa kadeeda
Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Canabita Tube. Maanta waa maalin Sabti ah. Barnaamijkana waa barnaamij ugu talagalay weekly dhiirigelinteena oo dhinaca socodka ah iyo relax maalinta aad rabtid inaad qaadatid, qaababka u qaadan kartid. Saa ujeedin, maanta waa maalin roob ah, laakiin wax i celinaya malaha dhahay, waa baxaya roob walba hadoo. Weliba duurka marmar xoogo haddii dabeel badan imaatay, ani fulaya ah, waa naf jeclahay, laakiin maanta waxaa dhahaya waa baxaya, inaan relax soo dareemaan rabaa. Murqaha maaragtay iyo maxaa la dhahay maskaxdaba in lasoo furfuro waayo oo blood circulationkeena si fiican usoo shaqeeyo, soo lugeeno, soo faraxno, soo boodboodno. Meeshan groupkana u imaado waa la daansoya. Waxay kamid tahay intaan yar maaragtay refreshing maskaxda ah, buuqa wiigi dhan sidii aa uga bixi lahay ayaa meeshan u imaadaa. Nafteyda ani haddaa u daneeya ii daneynayo. Waxaa soo qaatay cuntada gurigeyga kasoo qaatay, soo diyaarsaday, laakiin ma karsanin. Marka waxaan inta ku sameysan doonaa grill. Qof walba wixiisa u wataa. Inta baradho iyo waxa igu jirto bataati macaan dhaho iyo broccoli, hadii intaas qudaar yar igu jirto. Waxaa kale iyadana soo qaatay oo dhinacan kale ku duban doonaa waa malaay, taasna xaggaas igu jiro oo salmonka ka ah. Aad u jeclaa, favoritekeyga waa omega 3 way ka buuxdaa, ogaada. Marka meeshaan ku grileysanaya. Oh my goodness, see, look at that, wow! Carafta ka daran marka saas u furaayay, baahiya i heysee. Waxaas dhahaya ma sugi karin, gacmaha maku cuntaa. Inta qof walba wixiisa ku karsanaya, qofkii qaxwo rabo, qofkii rabo maxaa la dhahay wax walba, qof dadaa hilib sameysanooyo. Gabadhan cananaaskeeda tuugsiya meesha bilaabo. Wow, cananaaskaaga qurux waayay, ma duuban karaa? Se u sameysa? Wow, yaa dhedhemiya ultima la dhahay iimaan la-aanteed inta laga yaabay. Dhinacan waa kana qadadeedii, banaankan qabowga ah yaa dhagax yar intaas ka fadhiistay ku qadaynoyaa hawadan iyo isku hel maxaa la dhahay iyo qada macaan. Qadada horta waxay macaan tahay marka banaanka la imaatid oo dhaxan haddana jirto. Walaa extra appetite hadduu kaa xiran yahay, horta dadka appetite xun tahay mise aa jeceshahay inaa yaa banaanka ku cuntaysid, waxaa waaye waa ka heleysaa. Marka waa kana meeshan malaygayga iska cunooyaa iyo qadadeydii. Xaggaas dadkii baa iska dance dance gareynayo, aniga xaggan baa iska fiirsanoyaa. Yaa sinama caadi ahaba joogaa mis dhahde, duhurka wax ka macaan ma laha. Gurigeyga waxaa kusoo samaystay matcha tea, aaday caafimaad u leedahay. Maanta waa maalinta relaxka, soo maydin dhihin carafteeda bahashan. Maalinta koowaad horta cilaan cilaan ay ila wareysay, laakiin hadda wax walba la qabsasho waayo, maogtahay, waa ka helay. Yogurtkan iyo maxaa la dhahay wuxuu ka kooban yahay horta miro kala duwan sida blueberry, lowses kala duwan, laba nooc ah oo isku soo jarjaray. Marka gurigeyga kusoo samaystay hadaayay si meesha markuu waxinkatas dhaa malabaa kusoo darsaday. Dessert caadi ah waaye, ma u baahnidbo maxaa la dhahay macmacaan kale inaad soo qaadatid, waana healthy. Meesha marka xoogo cuntada iga degtay, energy-ga soo guba maaragtay, lasoo yar boobooday cunooya. Marka waa ka heli doontiin haddaa banaanka soo aadaysiin, saan usoo samaysta.
Maxaa keenay keligay inaan noqde waa kadeeda kunge.
Maxaa keenay keligay